بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المفعول من أجله. Mafaaciishu waa shan, nuxaadda agtooda shan wey. Shantaasi waxay kala yihiin: almafcuul almutlaqu, mafcuulkii la idlaaqay, yani laga sii daayey kuwa kale waxa lagu xiray. Mafcuul mutlaq waa kan loo yaqaan masderka, waa masder. Kuwa qaydana waa mafcuul bihi, oo marka mafcuul la yidhaahdo dadku badana ay maskaxdooda kusoo dhaca. Mafcuulu fiihi oo darfu zamaani wa darfu lmakaan, iyo almafcuulu min ajlihi oo kana hadduu taagannahay, iyo almafcuulu macahu. Marka waxaa ku qaydan qaydku waa bihi, fiihi, lahu, macahu iyo mudlaqa. Marka wuxuu ka soo baxay saddex: almafcuulu bihi uu ka mid yahay ishtiqaalka iyo niduhu, walmafcuulu fiihi oo darfu zamaani wa darfulmakaan ah, iyo walmafcuulu mudlaq. Labaa marka ka dhiman. Kan waa mafcuul min ajlihi, yani waa kii dartii ficilka loo sameeyey. Mafcuul min ajlihi waxaa laga wadaa dartiis baa hee falka loo sameeyey, ficilka loo sameeyey. Fal baa dhacay, xadath baa dhacay, xadadkaasi cidduu ku dul dhacay waa mafcuul bihi, cidduu ku dul dhacay. Waktigu u dhacay ama makaanku dhacayna, meeshuu ka dhacay ama xilligu dhacayna waa mafcuul fiihi. Waa yahay cidda uu darteed u dhacay. Marka cidda uu darteed u dhacay, darteed cidda uu dhacay maxay tahay? Cidda uu darteed u dhacay mafcuul waxaa la yihi liajlihi. Maalan waxaa tiri qumtu, waa istaagay, dhacdaa samays, xadath baa samays, qumtu waan istaagay. Sababta kugu xambaartay haddaad sheegtid mafcuul liajli wey, hatay ijlaalan licamrin, mafcuul liajli, weyneynan Camar weyneynayo. Waqasadtuka, waan kuu soo qastay, waan kuu imi. Baacidku muxuu yahay? Ibtiqaa'a macruufik, yaa waxtarkaaga baan dalbaya, waxtarkaaga. Kaa marka maxaa la yidhahdaa? Almafcuulu liajlihi ayaa la yidhahdaa, ama almafcuulu min ajlihi, magacyadiisa uu sheegi doonaa. Almafcuulu marka min ajlihi iyo almafcuulu liajlihi waa midka aanu hadda ku jirno, aanu rabno inaanu sharaxno in shaa Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: baab almafcuuli min ajlihi. Wayusama, waxaa lagu magacaabaa almafcuula liajlihi, almafcuula kii la sameeyey, liajlihi, isaga darti. Wayusama almafcuula lahu na waa la yidhahda, mafcuula lahuna waa la yidhahda, kan dartii loo sameeyey. Wuu tacriifiyey marka. Wa huwa alismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, aladii ismigii yudkaru la sheegayey bayaanan caddayn darteed lisababi wuquuci lficli, sababtu ficilku u dhacay si loogu caddeeyo. Waa kaa dhacdaa dhacday, maxaa sababay? Ismiga caddaynaya maxaa sababay. Maxaa la yidhaha? Almafcuulu liajlihi. Wاnnakla baasiqaati laha طalcu nadiid risqan lilcibaad. Markii laga soo sheekeeyey nicmooyinka ma maxaa la risqan lilcibaad. Marka isla suuradda tabsiratan, ay liajli tabsiratin. Hada huwa almafcuulu liajlihi, mafcuul liajlihi kaawe.
Almafcuul liajlihi midkaa waa ismi la nasbinayo oo caddaynaya sababtu ficilku u dhacay. Maxaa keenay falkan inuu dhaco? Ismigaa nasbisane ka dambeeya caddaynaya sababta mafcuul maxaa oranaysa? Liajli. Naxwaduna kama soo hadho dhadhansiga. La waxaan waa ina macnihii dhadhansatid. Ha. Qaala wahuwa alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo aladii ismigii yudkaru la sheegaya bayaanan caddayn darteed lisababi wuquuci lficli. Naxwu qaama zaydun. Meesha waxaa ka dhacay marka qiyaam, Zayd baa istaagay. Qaama zaydun ijlaalan licamrin, weyneyn oo Camar weyneynaya darteed. Maxaa keenay inuu istaago? Sababta keentay inuu istaago ayaa waxaa la yidhahdaa almafcuulu liajlihi. Waqasadtuka waan kuu imid ibtigaaa macruufika, macruufkaaga iyo samafalkaaga anigoo raadinaya. Liajlihi. Marka kaa wey markaad icraabaysid maxaad odhanaysa? Qaama waa ficlun waa faacil, waa loo jeedaa ijlaalan mafcuulu liajlihi. Mar haddaa garta asaga ku filan. Mafcuulu liajlihi waa mansuub de, mansuubu calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Ibtigaaa macruufika mafcuulu liajlihi mansuubu calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Qaala wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu ahaanshihii mafcuul liajliga masdaran waa inuu ahaado, masdar waa inuu ahaado, waa shardi. Qalbiyan waa inuu qalbiga ka soo fulo, oo afcaashu qaarna jawaarixday ka dhacaan, qaarna waa qalbi oo qalbiga ka dhacaan. Marka waa inuu qalbi yahay. Waitixaadu zamaanihi waktigii waa inuu mid yahay, wa zamaani caamilihi caamilkii ku camalfalaya zamankii. Waitixaadu faacilihimaa faacilkooduna waa inuu mid yahay, kamaa taqadama sida kusoo hormarnay fi lmithaalayni, wa ka qowlihi tacaala walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, qowlihi tacaala yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaah. Waayahay, mafcuul liajlihi shuruud buu leeyahy. Mafcuul liajlihi wuxuu leeyahay shuruud, oo haddaan shuruudda la helin mafcuul liajlihii la waayayo, yani aysan bannaanayn in la nasbiyo. Shuruuddan waxay u taallaa nasbada, shuruuddan waxay u taallaa nasbinta. Shardiga koowaad waxa weeye horta waa inuu masdar yahay, sida ijlaal, ibtigaa waa masaadir, awsaaf ma. Labo, waa inuu qalbiga ka soo fulo, faasha qalbiga ka dhacda. Dee ijlaal weyneyntu qalbiga wax laga weyneeya, gacmaha lagama weyneeya ama jawaarixda kale. Saddex, asaga iyo caamilkiisu waa inay isku wakti yihiin, waa inay isku wakti yihiin. Oo marka aad timid, markaad istaagtay iyo markaad Camar weyneynaysid waa inay isku mid yihiin. Uma oran kardhid qaama zaydun ijlaalan licamrin hadan, Zayd wuxuu u istaagay soo Camar berri u weyneeyo. Waa inay maanta dhacdaa. Waa inay wadaagaan faacilka, waa inay isku faacil yihiin, oo cidda istaagaysa iyo cidda ijlaalka samaynaysa waa inay isku mid tahay. Ya waa afar. Kan shanaad waa inay lafdiga ku kala duwan yihiin iyo macnaha, lafdan wa macna waa inay ku kala duwan yihiin mafcuul liajliga iyo caamilkiisu. Mafcuul liajliga iyo caamilkiisu waa inay ku kala duwan yihiin lafdan wa macnan. Shardi lixaad baa jira. Shardiga lixaad waxa weeye waa inuu cillo ku tusayo masdarka, waa inuu cillo ku tusayo, cillo waa inuu ku tusayo. Ilaa waxaa loo sheegay sababta loo sheegay cillada ficilku u dhacay weeye, waa inuu cillo ku tusayo. Marka waa inuu masdar yahay, qalbiga waa inuu ka soo fulay, isaga caamilkiisu waa inay isku zaman yihiin, waa inay isku faacil yihiin, waa inuu cillo ku tusayo, waa inuu lafdan wa macna ay ku kala duwan. Afar buu sheegay, annaguna labo ayaan ku darnay. Lixdaa shardi buu leeyahay. Lixdaa shardi marka la helo almafcuulu liajlihi waa la nasbin. Qaala wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu ahaanshihi masdaran qalbiyan, waitixaadu zamaanihi zamankii inuu midoobo, wa zamaani caamilihi caamilkiisa zamankiisu, waitixaadi faacilihima faacilkoodu inuu midoobo, kama taqadama fi lmithaalayni, wa ka qowlihi tacaala walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina ha dilinina. Sababtu maxay tahay u dilaysaan? Khashyata imlaaqin, ka baqidaad faqri ka baqaysaa, khashyata imlaaq, khashya. Marka waa mafcuul liajlihi mansuub wa calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Shuruudii o dhanna waa laga helay.
Wa qowlihi tacaala yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaah. Shuruuddii o dhan baa laga helay. Ibtigaa waa masdar, waa qalbi, ibtiqaa doonidu waa dee qalbigaa laga doonaa, wahaakada. Walaa yajuusu ma banaana taahabtu safara, taahabtu waa diyaargaroobay, asafara safar darti ma banaana. Waayo waktiga markaad diyaargarowday iyo markaad safartayba waktigii baa kala duwan. Diyaargarow waa horeeya soo ma, safarkiina weli lama gaarin. Qaala licadami itixaadi azamaan, waktigaan mid ahayn. Berri baa rabtaa inaad safartay, maantana waa diyaargarowday. Qaala walaa yajuusu ma banaana taahabtu safara licadami itixaadi azamaani. Walaa ji'tuka waa kuu imid, maxabataka iyaaya jacaylka aad jeceshahay darteed baan kuugu imid, ma banaana maxabat inaad saa tiraahdo. Waa inaad laam iyo wax kale ku jadhid mooye. Ji'tuka limaxabatika iyaaya inaad tiraahdo mooye, ma nasbin kadhid, sababtoo faacilkii baa kala duwan. Licadami itixaadi alfaacil, oo kan yimid waa adiga, kan la jecel yahayna kan wax jecelna waa qofka kale. Waxaa la rabaa inaa adigu tahay kan yimid, kan wax jeclaadayna aad tahay. Marka waa inay mid yihiin. Hadda faacilulficli ji'tuka waadaa yimid, cidda wax jecelna waa qofka u timid ee mukhaatabkaaga ah. Qaala walaa ji'tuka ma banaana maxabataka iyaaya licadami itixaadi ilfaacili, faacilkii baan mid ahayn. Bal yajibu waxa waajiba jarhu bilaami, laam in lagu jaro kuwaas. Mar haddii shuruuddu mid ka mida la waayo, laam baa lagu jaraya. Taquul waxaad odhanaysaa taahabtu lisafari waji'tuka limaxabatika iyaaya baad odhanaysa. Tacriifkiisa iyo shuruudiisa, mafcuul liajli tacriifkiisa wayna fahantaa, lixdaa shardina inuu leeyahay intaa qabso. Shuruuddaa mid ka mid a haddii la waayo laam baa lagu jaraya, mafcuul bihi la nasbin mayo, mafcuul liajlihinimo lagu nasbin mayo. Qaala baabulmafcuuli macahu, oo mafaaciisha kii shanaadoo u dambeeyey ah. Almafcuulu macahu, almafcuulu kii la sameeyey, macahu lijirki, lijirkiisaa la sameeyey, yani ficilkii baa lagu ag sameeyey, macahu lijirkiisii baa la sameeyey. Waay asagu ma asaga laguma samayn, lama dhex samayn, zaman iyo makaan midna uma aha, dartiina looma samayn, lakin waa lagu ag sameeyey. Ficilka macahu la sameeyey. Se waxaa tiri sirtu waniila, sirtu waan socday, waniila maca niili, webiga Niilka, Niilka dhinaciisa webigu ma kula soconay? Adaa soconaya webigu waaba hadduu soconayena dee adiga inuu kula socdo uma qasidin. Ee waa maxay? Macahu baa samaysay. Yani macahu ayaad samaysay. Nacam, waa qasadku inaad wada socotaan maahayn. Webigu waa soconaya, haa, adna waa soconaysa, ila webigu waa socdaa, laakiin qasadku inaad wada socotaan maahayn wey. Qaala wahuwa lismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinaya, alladii ismigii yudkaru la sheegayey bacda waawin, waa ismi nasbisan oo la sheegayo wow gadaasheed, wowdoo bimacnaa maca, maca la macna, libayaani man si cid loo caddeeyo ficila la sameeyey macahu lficlu, masbuuqan xaalu ya mid lagala hormaray bijumlatin jumlo fiiha ficlun ficlu ku jiro, aw ismun ismigoo fiihi macna alficli wa xuruufuhu, naxu jaaa alamiiru waljeysha wastawa almaau walkhashabata wa ana saa'irun wanniila. Muxuu yahay? Waa ismi nasbisan oo la sheegayo wow gadaasheed, wowdoo bimacnaa maca ah, si loo caddeeyo ciddii ficilka lala sameeyey, libayaani man fucila macahu lficlu, cidda ficilka lala sameeyey. Ya waa ismi kow, ficil iyo xaraf saar, almansuubu waa inuu nasbisnaadaa, rafca iyo jar saar, ee la sheegayo wow gadaasheed, mafaaciishii kala saar, waayo iyagu bacda waawi ma dhacaan. Wowdo bimacnaa maca, wowdo xarf cadafka ahayd saar. Ulajeedkuna waa maxay? In la sheego yaa ficilka lala sameeyey, libayaani man fucila macahu lficlu. Sida waxaa tiri jaaa aljeysh, jaaa alamiiru waljeysha. Aljeysha marka waa maxay? Waa ismi, waa nasbisan yahay, wow baa ka horeysa. Sababta loo sheegayna waxa weeye in ficilka majii'a yaa lala sameeyey, amiirka iyo jeyshka lala sameeyey, in la caddeeyo.
Qaala wahuwa lismu ismi weeye almansuubu la nasbinaya aladii ismiga yudkaru la sheegaya bacda waaw waawdo bimacnaa maca libayaani man si cid loo caddeeyo ficila macahu lficlu. Kadibna shuruud buu sheegay. Masbuuqan xaalu yahay mid lagala hormaray bijumlatin jumlo, jumladoo fiiha ku dhex jiro ficlun aw ismun ismigoo fiihi macna alficli wa xuruufuhu, ficil macnihii iyo xuruuftii wata. Waay shuruud buu leeyahay mafcuulu macahu. Haddaan tacriifka shuruud kala soo baxna waxaan odhan karnaa horta ismi nasbisan waa la helo, ismi nasbisan waa in la helo. Haddaan ismi nasbisan oo mafcuulu macahu ma jiro. Waa inay ka horeyso wawdu bimacnaa maca waa inay tahay, wowdaa jumla waa inay ka horeyso, jumladaasi waa inay wadato ficil ama ismi macna alficli iyo xuruuftii wata. Shan shardi. Ismi nasbisan waa in la helo, wow gadaashad waa inuu dhaco, wowdu bimacnaa maca waa inay tahay, wowda jumla waa inay ka horeyso, jumladu waa inay macna alficli waa inay tahay jumlo ficil wadata ama ismi ficil macnihii xuruuftii wata. Shan shardi waa. Ismi nasbisan waa in la hayo, wow gadaashad waa inuu dhaco, wowda bimacnaa maca waa inay tahay, wowda jumla waa inay ka horeyso, jumlada waa inuu ficil ku jiro ama ismi macna alficli iyo xuruuftiisii wata. Suu ku yiriday qaala wahuwa alismu lmansuubu waa kow, alladii yudkaru bacda waawin waa labo, bimacnaa maca waa saddex, libayaani man fucila macahu lficlu tacriifka dhamaystir, masbuuqan bijumlatin jumlo waa in lagala hormaro, fiiha ficlun aw ismun fiihi macna alficli wa xuruufi, ficil ku jiro ama ismi macna alficli iyo xuruuftiisii wata. Naxu jaaa aljeyshu, jaaa alamiiru waljeysha, amiirkii baa yimid, waljeysha maca aljeyshi ciidanka maciisuu yimid. Wastawa almaau biyihii baa kor soo noqday, walkhashabata maca alkhashabati makaabka ama xakabka bay kor ula soo qaadeen, usoo qaadmeen wey. Wa ana saa'irun anigu waa soconaya, waniila maca niili webigii Niil baan la socon. Qaala waqad yajibu waxa waajiba annasbu in laysku nasbiyo cala almafcuuliyati naxwu lmithaalayn alakhiirayn wanaxwu laa tanhaa can alqabiixi laa tanha can alqabiixi waitiyaanahu. Wamaata zaydun wa طuluuca ashams waqowlihi tacaala faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Day qaala waqad yatarajaxu cala alcadfi naxwu qumtu wazaydan, waqad yatarajaxu alcadfu calayhi naxwu lmithaali alawali wanaxwu jaaa zaydun wacamrun, falcadfu fiihima wa fiima ashbahuma arjaxu liannahu alaslu. Waay idhegeyso halkan inaa fahamtid baad u baahanta. Mafcuulu macahu waa maxay? Waa mansuub, mansuubaadku ku jira soo maha, balse wow baa ka horeysa, balse hee wow baa ka horeysa. Wowdaa marna waxaad ka dhigi kartaa waawalmaciyo, marna waxaad ka dhigi karaysaa waawlcadf. Wowda ila wowda haddaa waawalmaciye ka dhigtid waxa ka dambeeya waa inaa nasbisid, nas baa waajiba. Haddii xarfa cadaf ka dhigtidna waxa ka dambeeya waa maxaa ka dhigaysaa? Macduuf cala alawal. Waay waxay u qaybsamaysaa shan qaybood. Mar mafcuul macahunimada waajiba, marna waa raajix, marna waawda inaa cadaf ka dhigtid baa waajiba, marna waa raajix, marna labada waa mamnuuc. Nasbaha iyo cadafku labada waa mamnuuc. Shan wey: nasba raajixa, nasba waajiba, nasba raajixa, cadaf waajiba, cadaf raajixa iyo mumtanicu lamrayn. Labadaba inay hee mancoodaanaadaan. Nasbuu goorma waajib yahay? Nasbuhu wuxuu waajib yahay cadafka haddii maanic diido. Maba la cadfi karaba, maanicbaa diiday, nasbaa waajibaysa, waa in la nasbiya. Nasbuhu goormuu waajib yahay? Markay cadafka maanic diido. Maanicaasi day u fiirso, maanicaasi laba mid buu noqon karaa: maanic xagga macnaha ah iyo maanic xagga luqada ah, xagga sinaacada naxwada ah iyo sarfiga. Maanic xagga macnaha waxa weeye haddii cadaftid macnihii baa fasaaday. Haddii cadaftid maxaa fasaaday? Macnihii baa fasaaday. Marka waa inaad nasbisaa, haddii kale macnaha kaa fasaaday. Tusaale, laa tanhaa can alqabiixi waityaanahu. Laa tanhaa reebin, can ilqabiixi waxun ha reebin, Wa ityaanahu maca ityaanihi adoo la imaanayo, xumaantii ha reebin adoo samaynayo, saa weeye macnuhu, waa sax. Marka waa in mafcuul macunimo lagu nasbiya. Haddaa cadaftay macnihi baa kaa xumaanay oo wuxuu noqonayaa laa tanhaa can ilqabiixi wa ityaanihi, laa tanhaa ha reebin, can ilqabiixi waxun ha reebin, wa ityaanihi in lala yimaadana ha reebin. Ma sax ba? Waxun ha reebin, in lala yimaadana ha reebin, taa waa dembiye. Laakiin middaa sida saxdaa waa nasbaha, laa tanhaa can ilqabiixi waxun ha reebin, wa ityaanahu adoo la de waa ceeb dadki wixii adoo la imaanaya inaad iska daayo haddana samaynaysa ya. Marka macnuhu hadduu fasaadayo. Waxaa kala mid a wamaata zaydun wa tuluuca shams, waa inaa nasbiso. Maata zaydun, Zayd baa dhintay, wa tuluuca shamsi maca tuluuca shamsi, qoraxdu markay soo baxaysay. Haddaa cadaftid wuxuu noqonayaa maata zaydun, Zayd waa dhintay, wa tuluucu shamsi, qorax soo bixina waa dhintay. Zayd iyo qorax soo bax maxaa isku xiray? Ya hadduu Zayd dhinto qorax soo bax ma dhimanayo, ma dhimanayo. Marka macno faasida ka soo baxay, waa inaa nasbisaa. Midda uu diidayo maanica zanaacigaana sanaacigaana, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, oo wa shurakaa'akum waa inaa nasbisaa, mafcuul macahunimo ku nasbisaa. Haddaa cadaftid ficilka ajmacaa mafcuul bihi daata uma qaato, ajmaca mafcuul bihi daata uma qaato, ajmaca wuu aruuriye wey, mafcuul bihi daata uma qaato. Daata waa wixii gaar u istaagi kara, sida shurakada asnaamta, asnaamtu waa daato, taladu laakiin waa macne. Faajmicu aruuriya amrakum, taladiinna, taladiinna aruuriya, macno wuu qaadan karaa. Wa shurakaa'akum laguma cadfi karo, sanamyadiinana aruuriya maaha macnuhu. Macnuhu waxa weye faajmicu amrakum, taladiinna aruuriya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, talada markaad aruurinaysaanna dee shurkada lama joogto, talada waxa ka siiya nimanku yaanay maqnaanin wey, keligiin ha tashanine, shurakadana u yeero, talada ha ka qayb galaan wey sanaamtiina. Adigu khulaasadu waxa weeye nasbuhu wuxuu waajib yahay haddii cadafka maanic diido, maanicaasi ama mid macnaha u noqonaya ha noqdo ama mid hee sanaacada iyo luqada u noqonaya. Goormuu raajix yahay nasbuhu? Nasbuhu wuxuu raajix yahay markii wowda waxa ka horeeya damiir rafca mutasila uu yahay. Wowda waxa ka horeeya wuxuu noqday damiir rafca mutasila, nasbada raajixa, sida qumtu wa zaydan, qumtu wa zaydan. Ila damiir rafca mutasila in wax lagu cadfo waa daciif, lama ogola, waa daciif, ilaa in wax kale lagu fasliya mooye, munfasil lagu adkeeyo ama faasil kale lagu adkeeyo, markaasaa la cadfi karaa. Lakin hadduu toos isagii yahay qumtu wa zaydan baa fiican, qumtu wa zaydunna waa ka fiicanta, waad oran kardhaa, laakin waa daciif. Nasbada intaa uga baxa, nasba waajiba waa kuu sheegay, nasba raajixna waa kuu sheegay. Cadafka waajibkaa, cadafka waajibka waxa weeye, cadafka waajibka waxa weeye walaalayaal, ficilka meesha yaalla laba qof ka yar hadduusan ka soo fuli karin. Ficilka meesha yaalla ugu yaraan laba waa inuu ka soo fulo, laba qof, laba qof waa inuu ka soo fulo. Ficilka meesha yaalla laba qof ka yar hadduusan ka soo fuli karin, sida ishtaraka zaydun wa camrun, ishtaraka waxa wax wadaagay zaydun wa camrun, ma oran kari ishtaraka zaydun maca camrin, suurtagal ma, ishtaraka zaydun wa camrun waa ina cadaftaa hadduu ficilka meesha yaalla laba qof. Ikhtasama zaydun wa camrun, laba qof ka yar maxay usan ka soo fuli karin. Taqaatala zaydun wa camrun, nasbo waa markaa waa waajib. Goormay labadaba mancoon yihiin? Labaduba waxay mancoon yihiin markii labadaba maanic diido. Cadafkana maanic baa diidaya, mafcuul machuunimadana maanic baa diidaya. Wax kale marka waa in lagu nasbiyo, la icraabo. Sida tusaale waxay ka dhigaan beyt shaacir odhanaya idaa ma alghaaniyaatu barazna yowma wazajajna alxawaajiba waalcuyuuna. Idaa barazna markay soo baxaan, alghaaniyaatu barazna yowman, gabdhaha quruxda badan maalin ay soo baxaan, wazajajna ay qaansiyeeyaan, si qaansadii oo kale ay ka dhigaan, ta qorqoraan, alxawaajiba ay qaanso ka dhigeen, markaasuu walcuyuuna, walcuyuuna, walcuyuuna haddaad cadaftay oo tidhaahdo walcuyuuna, macnuhu waxay noqonayaan indhihiina way qaansiyeeyeen. Hadda indha see loo qaansiyeynaya? Indha qofkii indha sakiin la aadaa waaba ka dhacayaan, ilaa sakiin baa lagu qaansiyeynaya soo ma? Haddaan ishiina tira sida qaansadii baan ka dhigay, way dhici, ma la cadfi karo. Walcuyuuna haddaad tira maya mafcuulu macahu maca alcuyuuni, Indhaha macooda bay qaansiyeen. Waxaa ka soo baxaysa sunihii indhuhu inay marmar kala tagaan. Yani markuu indhaha suniyaha qaansiyeynayeen indhihii baa joogay oo suniya indho dee mayay kala tagaan, waaba isku meel bay ku yaallaan. Marka waxay yidhaahdeen waa in mafcuulu bihinimo lagu nasbiyo oo la yidhahdo wasajajna alxawaajiba, sunihii bay qaansiyeeyeen, walcuyuuna wakaxalna alcuyuuna, indhihiina waa kuuleen, indhihiina maxay mariyeen? Indha kuul. De waa sax. Marka macnahaas soo aaday de marka maanic diido nasbada iyo cadafka labadaba hadduu maanic diidona markaasi waa maxay? Mumtanic lamrayn wey. Rafcuhu goormuu raajixiya? Intaa wixii ka soo haray rafcaha raajixa liannahu alaslu. Cadaf rafca miyaan iri? Cadafka raajixa liannahu alaslu. Waa hadduu nasbihii waajib maaha, raajix maaha, cadafkii waajib maaha, mumtanicu lamrayn maaha, cadafka muxuu noqonayaa? Raajix liannahu alaslu. Qaala waqad yajibu nasbu, nasbuhu waa waajibi kara cala almafcuuliyati, waqad yajibu annasbu cala almafcuuliyati naxw mafcuul macnimo in lagu nasbiyo ayaa waajibi kardha, naxwu almithaalayn alakhiirayn oo wasa walmaa walkhashabatu khashabata waana saa'iru waniila. ونحو لا تنهى عن القبيح وإتيانه ومات زيد وطلوع الشمس وقوله تعالى فأجمعوا أمركم وشركاءكم. وقد يترجح على العطف نحو قمت وزيدا، وقد يترجح العطف عليه نحو المثال الأولي ونحو جاء زيد وعمر، فالعطف فيهما وفيما أشباهما أرجح لأنه الأصل لا سقع أصله. قال فصل المفعول المشبه بالمفعول به. فصل. وأما المشبه بالمفعول به فنحو زيد حسن وجهه بنصب الوجه، وسيأتي وإيمان دونابي المشبه بالمفعول به معه المشبه بالمفعول به، المشبه بالمفعول به، مفعول به midka loo ekeysiiyey wuxuu ku imaan doonaa markuu ka hadlayo الصفة المشبهة باسم الفاعل، الأسماء العاملة عمل الفعل وكينيا الصفة المشبهة باسم الفاعل. Halkaa markuu marayo ayuu wuxuu sheegi doonaa المشبه بالمفعول به، midaan mafcuul bihi ahayn laakiin u eg. Qaala وأما المشبه بالمفعول به فنحو زيد حسن وجهه، وجهه marka waa mafcuul bihi بنصب الوجه، وسيأتي وإيمان doonaa. هذا والله أعلم، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد.